Ninkaan horaa isku qabi jirnaane, asiga kas dahabkaaga ii gad way ugu dili jiray. Wana kisbid inuu ku dheeli darteeda wuxuu leeyahay dahabkaaga ii gad. Marka korkeyga haddaa idin tusoo waa yaabaysin Soomaaliya, korkeyga haddaa aragtiin, korkeyga haddaa aragtiin.
Dhacdooyin xanuun badan oo uurkutaallo kugu reebi doonta ayay bannaanka soo dhigtay gabadhan oo sheegatay inay tahay xaaskii hore ee ninkii dilay walaasheena Luul, Allah u naxariistee.
Wax.
Dayrkooda ruux galay ma dirnaxo waa dugaag dad qalataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horeynba updatekiina la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay. Qof kastoo muuqaalka daawanaya like to like dhaafin, qaybta commentigeena wixii muuqaalka ra'yigaaga ka dhileed inuu la wadaag. Waaya, sababta usha u wato waxay tahay weligaa mataqaana xabad aan kuu socon ha isku dhigin. Haddaba ka waran haddii aad baxar adiga lugahaaga ku doonatid? Gabadhan halkan kaga jeedaan, gabadhan ayaa baxar lugaheeda ku raadsatay ayadoo raadinayso magac iyo views, kadib markii ay dhahday waxaan ahay xaaskii uu qabay Said Cali. Yacni Said Cali maxkamadda wuxuu ka hor sheegay inuu Luulle uu qabay, lamana sheegin Said Cali oo laba xaas qabay. Gabadhaas waxay ka raadinaysaa attention iyo views. Gabadhii haddaba ayadoo suuqa Bakaaraha dhex marayso ayay sigatay oo waxaa la dhahay waa xaaskii hore Said Cali, ayadaa sabab inuu Luul gubo, ayadaa ku dirtay iyo wax lamida. Xitaa dadaa ku ooriyeen, waxaa la leeyahay xaaskii Said Cali, xaaskii Said Cali. Walaalay, maxaad baxar isku gelinaysaa? Intaas leedahay views samey, lacag samey, inta soo fadhiistaa waxaa leedahay waxaan ahay xaaskii hore Said Cali uu qabay. Weliba waxyaabahan oo kale maxkamad markay tagto, qof dil toogasho lagu xukumay views lagama raadsado. Adoo is dhahayo meeshaan lacag ka hel attention. Horta views waa heshay. Muuqaal gabadhan 1 million ka daawatay dhankaas iyo Facebooka markii laisku dardaro muuqaaladeeda, laakiin ayadii ayaa hadda baxris gelinaysaba. Waxyaabaha qaar ku fududaanina gabadha. Marka sababta halista ku gashay, shacabka ay ku kaceen in la raadsado, sababta muuqaalkaa daawanayna. Marka waatana ayadoo leh Said Cali xaaskiisa ahay, Said Cali wuu iqabay iyo wax lamid. Intaasna waxay u sameynaysa gabadhan Soomaaliyeed inay hesho views yar ee lacag yar ka daadsato. Ila daawada bal muuqaal gabadhan.
Wax muu dhalin horta, Ilaahay wax iga siinaa kaas kuma hadinaa.
Wax muu dhalin kula.
Kaasoo saas haddaa awlaad u dhali lahay dhibaatayba ahaan laheyd. Alxamdulilah, Ilaahay wax iga siinaa kuma hadinaa.
Kulaha alxamdulilah kaas daa wax u dhalin. Fiiri, alxamdulilah waa hadaa wax u dhalin, adaa is inkaaraya be. War qofka hadduu xun yahay xataa Ilaahay owlaad iga siyaala ee owlaadda qofkaas ma raacayso, owlaadaasi way ficnaan kartaa. Dadka waxaa iskaaga qaldan, qofka xun waxay u maleeyaa ilmihiis inay xumaa doonaan. Meeqa aragnay ama la arkay aabba fiican canugiisoo fiican, aabba xun canug xun aabba fiican? Marka isku mid maaha.
Soomaali barakaatuhu. Saxaabay, waxaa inta usoo fadhiistay Sheekeeyay taariikhdiisa Sayid Cali, ninkii gabadha daraad gubaayay ninka.
Haye, beenaa usoo fadhiisatay. Said Cali maxaa ku baray taariikhdiisa? Social media ka aragtee.
Horaa isku qabi jirnaane asiga.
Been badana.
Waxaan ku iraahdaye waana idili jiray, si xun oo idili jiray.
Waa idili jiray.
Ninkas nin xun oo ahaa. Wana kisbiyadoo ciyaari jiray. Maxaan ku dhahay, markuu soo shiido anuu igu soo noqon jiray inuu idil.
1xBet oo ciyaari jiray kulaha, markuu soo shiido anuu igu soo noqon jiray. 1xBet dadka aan garanaynin waxaa la lahaa qamaar, lacag baa dhiganaysaa, marna waa luusgareynaya, marna waa ka faa'iideysaa. Marka kulaha 1xBet oo ciyaari jiray.
Sidii 1xBetkeena aniga ahay camal.
Cajaayib. Indha adka, indha adka.
Ugu xumaad maanta marka la dhahay gabar ugu walaalayaalo. Maxaan ku dhahaye, ninkaas nin aad iyo aad u xun oo ahay Soomaaliya.
Indha adkaatan.
Adduunka nin hadduu saas noqdo maku habboona naag inuu guursado.
Muxuu ku habboon yahay inuu takabaanada dhisaa? Nin hadduu saas noqdo kulaha inuu naag guursado kuma habboon. Fiiri walaashay, viewska wadooyin badanaa ku raadsan kartaa. Yacni dadka qaar waxaa iskaga qaldan YouTube-ka lacag ay taala inta maqleen iska soo cararayaan, way Mo Faarax soo gashanayaan. YouTube lacag way taalaa, laakiin wado fiican ku soco. Aniga 225,000 maanta haystaa oo dad ay igu xiran. Weligeena dee qofku ma qaraaban wejigiisa. Waxa iimaana lagu raadiya maana xoog laguma raadiyo.
Maxaa yeelay 1xBetkas dahabkaaga ii gad way ugu dili jiray.
Cajaayib.
Xoolihii ani aan leeyahay oo igu dili jiray.
Komatina laga caynaya.
Soomaaliya ninkaasayta nin aad iyo aad u xun oo ahaay. Qof xunna waxaa waaye faa'iido ma laha meesha lagu arko yaa.
Horta walaalay, haddii Said Cali u dhihi lahaa xataa xaas kalaa leeya oo maxkamad ka hor sheegi lahaa, waa ku aamini lahayd.
Said Cali inaad xaaskiisa soo noqotay sidee ku aaminaa? Mase xaas hore miyay ulahaan jiray Said Cali before Luul? Taa Allahu aclam. Inkastoo maxkamadda qayb u dhahaya jirto waa guurkii iigu horeeyay. Adi intee ka yimaada marka? Adi waa adiga le Said Cali xaaskiisa ay dad kale isku dirtay. Maanta dadka ka nabad hele suuq Bakaara lagu soo weeraraa maqle.
Waa in lala jihaadaa. Walaahi ninkaas nin xun oo ahay Soomaaliya ani soo ii geli jira markaan soo xasuusto. Ooyintaa iga dhamaato.
Maye, farxadda iga dhamaato.
Ninkaas soo xasuusto. Wallaahi Ma aqaan xataa aan dhan saa noqonayo, ma aqaan, qadkaa ka baxaa.
Indha adka.
Daraad markii la dhahay gabar waaba kasii daray bada. Ilaah u naxariista gabadha miskiinta, Ilaahayga iga badbaadiya aniga Ilaahay ku mahadina gabadha.
Kulaha Ilaahay iga badbaadiyaa ku mahadinaa maadaama uu soo gursay Said Cali. Cajaa'ib wallahi. Horta Said Cali hadduu maxkamadda ka dhihi lahay walbo xaas horaa soo maray, guur kalaa soo maray, waa la aamin lahay qoftaan. Laakiin Said Cali tan meesha isku arkeen ani ma garan karo.
Siro miskiinta uu gubayna oo ilmaha yar haysatayna aad iyo aada uga xumaaday. Dahabkeygii xitaa ninkaas wuxuu ugu sameyn jiray dahabkeygi, dahabkaaga ii gad markuu idhaho aa ka diido. Ilaa nin bini aadan waa, xoolahaaga ma wada siin kartid, dahabkaaga adaa iskale. Ii gad markuu idhaho oo aan u diido, wana kasbid inuu ku dheeli darteeda, wuxuu leeyahay dahabkaaga ii gad.
Gabadhan aad ka dabageeya marka muuqaalkan, gabadhan muuqaal caan baxoo noqday, waxaa u daawatay 1 million meelahaas. Dadka waa ku yaqaana, ama mask soo xiro amba indhashareer soo xiro, Soomaalida waa ku kasaayaan, codkaaga la keenaya. Gabadhii dad garanayay oo codkeeda keenay ayaa raadsada. Marka suuq Bakaara ayadoo dhex maraysaa waxaa leh war tiimahan oo Said Cali ay qabadhehaysa haa ama ayada Luul ku dirtay, ayadaa baxar isgelinaysaba. War viewskan wado fiican ku raadsada, intaas leedihiin views raadsada, baxar ha isgelina. Marka walaashii baxar ha isgelisay, anaa ujeeda waxaan waxaa u sameynaysaa views yar hel. Said Cali kuma qabin, meelna iskuma arkin. Halkaas kusoo gabeynaa gabadha baa ka dabageeyo updatekeeda. Muuqaalada kale Said Cali oo social media weli laga hadalhaa ila daawada idinkana. Bal gabadhan baxarka isgelisay fariin u reebaba. Weligaa xabaddaa lagu isku dhiganaa maqli jire. Maca salaam.
Shiiqaal baan kala hadlayaa niyo. War miskiinkaas niyo kolley wuxuu geli lahaa waa gelay, Ilaahay baana ku gudiyey. Jasaa ilaahay ayaan leenahay, Ilaahay baa ka jaabsanayn doona mar ay noqoto mare. Idinku hahaa in la quman haddaa iska daysaan ka warrama oo farahaaba ka qaadaan oo diyo aad ka qaataan, Ilaahay unbaa kala xisaabtamaya. Isagaana sayigiisa gubay, xaajiyadiisa asagaa iska gubay, Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Mowta rasuulka dhaalma aryaalow.
Shiiqaal xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicaabe Cabdicasiis, iyaga cadaaladii ay u baahnaayeen way heleen. Waxaan kuu sheegaya waxaa waaye adeer, wax odayga waxaan kuu sheegaya markuu saa dhahayo, qofka bini'aadanka markuu uu isku jeedo oo inuu cadaalad uu helayo uu u jeedo ama dee uu u jeedo meesha inuu asaga wax fiican uga soo socdaan, waa sidaa inuu yiraa, sidaa inuu yiraa, waa midaas, waa miduu ka shalaayi doon oo wallaahi oo bilaahi Oodweyne haddaa diiday inaa ku bannaan baxno, anakaa iskale adeer, xor lugteena anakaa maalayna. Cali afkiisa ka sheega dabka wuu shiday. Waxaan kuu sheegaa dab haddaa meeshaa ka shido qof bini'aadan uu ku dhaco, adeer, aniga ma lihi gabadh.
Dabka haddii guriga dab aa ku shido, dabcan way ka dhalanaysaa saameyn.
Hadday ka dhalato, waxaa xukun sharciya jirto oo wadooqada loo maro, ma fahamtay? Marka in la yidhaha dabka adigaa shiday ee qofkii ku dhintana waa lagu dilayaa, midaas midaan siisanayna maahan. Waxaa leeyahay marka maxkamad annaka uma baahnin. Waxaa u baahanahay culamaa udiinka in Sida Cali Macalin lagula wareejiyo, shareecada Islaamka lagula wareejiyo. Waxaa u baahanahay Sida Cali inuu cadaalad helo. Lama kala baxayo haddan kula just now, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa.
Adduunyoy walale, adduunyoy waayo badan, warware madaa ku yidhi, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo. Adduunyoy walale, adduunyoy waayo badan, warware madaa ku yidhi, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo.